Ka haysaan?
6, 6, 6, 15 dambe. 6 iyo 15 dambaanu ka haynaa oo noocaasa oo nooca noo soo dirina noocaadeer maalin dambe dib isugu noqda nimanka.
SSC ha noolaato.
Halkan waxaa taalla qanimadii ugu horreysay. Ilaa saddex gaadhi baa jira. Waa qanimadii ugu horreysay oo si sharaf leh looga hayo. Gaadhiga sii daa, sii daa.
Waa ku raaxaysananaa, ku raaxayso.
Waa kaa adeer gacal SSC, waa kaa, waa kaa, waa naga haynaa. Adeer gacaliye, soo baro, igu soo orod maaha, igu soo orod maaha, gacaliye soo.
Soo dhawaada khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo isku soo noqod kaloo wanaagsan. Muuqaalkaad ujeedaan waa ciidamada SSC ee maanta dagaalka xooggan la galay ciidamada Somaliland. Weli waxaa sii soconaysa guusha iyo maaragtayay baacsiga ciidamada ee Somaliland. Sida aad muuqaalka ka arkaysaan ee saraakiisha ee halkan ee ku sugan waxay leeyihiin ugu yaraan 15 tignika ayaan gacanta ku haynaa. Dhaawacu waa tirabeel, dhimashadu waa tirabeel. Welina waxaa socda habqanka iyo ururinta ciidamada Somaliland. Sida aad muuqaalka ku arkaysaan, waxaad arkaysaan gaadhigaas ay ciidamada SSC ay saaran yihiin waa gaadhi ka mid ahaa gaadhiyada gacanta lagaga dhigay ee ciidamadii Somaliland ee maanta duulaanka weyn ee soo qaaday. Waxaad moodaa dagaalkan inuu ahaa dagaal si weyn loo qorsheeyey, gebi ahaana ay rabeen ciidamada Somaliland inay ku qabsadaan dhulka SSC. Dagaal wuxuuna ahaa muddo dheer laga soo shaqaynayay, jahooyin badan ayayna ka soo galeen. Barkulankooduna maanta wuxuu ahaa inay Laascaanood ay ku nastaan bu ah, waa sida ciidamada Somaliland ee dagaalka maanta soo qaaday ama dagaalka galay. Laakiin maxaa ka raacay maanta? Maanta waxaa ku dhacay ama kaag iyo maaragtay fajac iyo maaragtay wax ayna filaynin iyo gebi ahaanba waxaan qorshahooda ahayn ayaa ku dhacay ciidamada Somaliland, sida ay saraakiisha sheegeen ee meeshaasi ku sugan ee SSC Khaatumo. SSC Khaatumo waxay baahisay muuqaalo kala duwan ayay baahisay. Muuqaalkan ayaa ahaa mid ka mid ahaa muuqaaladii ee gebi ahaanba ciidamada SSC ee maanta ee furinta ka dagaalamay iyo sida ay u galeen ciidamada Somaliland ayay muuqaaladan qaybo ka yihiin jabka maanta gaadhay ciidamada Somaliland. Dagaalkan oo ahaa dagaal socday ugu yaraan ee 10 saac gudahood dagaalkan oo socday, maadaama dagaalku uu amin hore soo bilowday, dee aad arkaysaan ilaa waqtiyada laisla soo gaadhay inuu waqti dheer yahay, saacado badan la dagaalamayay, la kala guranayay dhaawacyadii meydadkii. Ayaad moodaa gebi ahaanba Somaliland dhulka ay kusoo duushay inay guuldarro kala tagtay, dibna ay Somaliland ugu noqotay halkii ay kasoo dushay. Waa wixii ka baxsaday gebi ahaanba ee firxadkii ee ciidamada Somaliland. Saraakiisha ee Somaliland ee halkaasi ku sugan gebi ahaanba waxay diideen inay warbaahinta wax waraysi siiyaan, inkastoo muuqaalo yaryar ay soo duubeen oo dee ciidamo waqtigaasi la dhihi karo ama baxsad ama maaragtay ciidamadee boorsku waxaas boorsku qaris ah ay warbaahinta u sheegeen oo leeyihiin deegaanadan aanu ku suganay waa meel hebla, wax caddaynahna loo haynin ay Somaliland oo keliya ah laga hayaa. Mar Somaliland aan la xidhiidhnay ee saraakiil halka iyo dad aan lambara ka haynay, dhammaantood waxay sheegeen inay ka gaabsanayaan wixii maanta dhacay. Laakiin SSC iyadoo si official ayay warbaahinta ugu warrameen, muuqaaladana way baahiyeen wixii maanta halkaasi ee gebi ahaanba ee ka dhacay. SSC waxay sheegeen dhaawacyada ay hayaan iyo dadka maaragtay caadiga maxaabiista gacanta ku dhigaanba inay soo xusuusinayso dadka reer SSC Gooja Cadde. Waxaana lagu tilmaami karaa wixii maanta dhacay Gooja Cadde 2. Hal mar ayaa la qabtay ugu yaraan 3 sargaal iyo 7 dabley ah oo la socotay ayaa gacanta ciidamada SSC soo galay, waxaana loo gudbiyey dhanka iyo magaalada Laascaanood oo ah haddee goobta gebi ahaanba cid kastoo la qabto ama cid kastoo maxaabiis ah ee la geynayo. Maadaama dagaalku uu sii soconayo, maxaabiistan aan furinta lagu helayn, waa in la helo dad markaaba galbiya si meesha ay nimankaasi dee ay meeshii sharcigii iyo gebi ahaanba xabsiyadii loogu talagalay maxaabiista loo geeyay. Marka waxaad moodaa ciidamada Somaliland inuu qorshuhu si weyn uga xun yahay. Gebi ahaanba Somaliland markay dagaalka soo qaado maxaabiis unbay noqdaan oo dee nimankii gacanta unbaa lagu dhigayaa, lama garanayo ma dhib bay kasoo cararayaan xagga gudaha Somaliland oo dagaalka iyo loo soo dirayo. Qudhooda nin walba wuxuu is leeyahay bal qorigan iyo dagaalka intaad ka nasato xabsi inaad tagto oo maaragtay aad bal gacanta ka baxdo maamulka Somaliland ma isleeyihin, mise waa guuldarro iyo maaragta tatika la'aan iyo gebi ahaanba in ciidamada Somaliland wax qorsho oo dagaal iyo mabda ah aan lahayn. Waa mid waa la dhihi karaa mabda waaye oo ciidamada Somaliland mabda kuma dagaalamayaan, sababtoo wiilka aad ku duulayso waa wiil dhulkiisii jooga, waa wiil Soomaali ah, waa wiil walaalka ah, Oo wiil laga yaabo ama abti ama adeer ama in abti kugu ama in adeer kugu habboon yahay laga yaabo, yaad meeshood ku duulaysaa. Ninka kusoo diraya waa nin siyaasiya oo danaysta ah oon garanayn waxa loo socdo iyo waxa aad ku dhimanayso. Marka ciidamada Somaliland hadday fahmaan in xabaddu markay bilaabato ay ciidamada ISIS isu dhibaan, anu waxaan leeyahay waa rag aad wax u gartay oo waxna si fiican maarata u daraasay. Waxaana la dhihi karaa ciidamadan tirada intaa leeg gacanta lagu dhigay iyo maxaabiista intaa leeg lama dhihi karo waa laga awood badiyay. Hadduu ninku daacadnimo dagaalayo siisoo ninku hadduu dagaalamayo dee waa inuu dhinto iyo inuu baxsado wax u dhexeeya male. Yani dee hadduu qorigu kaa dhamaanayo waa laakiin tira intaa leeg ayaa hubkii ka dhamaaday, gacanta lagu dhigay, ee wax soconaya maaha. Waa rag horin horin isu soo dhibaya. Marka ciidanka Somaliland ee halkaasi jab weyn ayay kala kulmeen oo waa dhacdadii la yaab kala heeda maanta. SSC ayaga maxaa soo gaadhay? SSC inagoo dhan ka fiirina, SSC dhimasho way jirtaa, dhaawacna waa jiraa, maxaabiis aan badnaynna way jiraan. Somaliland waxay baahisay saddex wiil bay baahisay oo sheegeen inay yihiin ciidamada SSC oo gacanta ku tirteen. Saddexa wiil waxaa laleeyahay gebi ahaanba saddex wiil waxaan dagaalkii markuu bilowday ama dagaalkii intii waqtiga adkaa u socday lumay oo jidkii ka lumay, kadibna gacanta u galay ciidamada Somaliland. Marka dagaalkan ayaa ahaa dagaal dib usoo xusuusinaya gebi ahaanba bulshada Soomaaliyeed labada dhinacba ahaa dagaalkii cuslaa ee Gooja Cadde soo xusuusinaya waaye. Dagaalkana mid joogsanaya maaha. Gebi ahaanba Somaliland hadda waxay soo daabulaysaa kumanaan kale oo ciidamadeeda ahaa oo gobolada Somaliland ku sugnaa ayaa hadda furmaha kusoo socda oo si weyn usoo qulqulaya. Meesha SSC na iyadana gurmadkeedii oo iyadana meel kasta iskaga kala imanayo. Marka halkaasi waxaa kasoo socda dagaal ee maaragtay maxadha ay ka dhici doonto ayaa kasoo soconaya. Barkulankuna meelo dee Somaliland ayadu waxay rabtaa inay gebi ahaanba ay la wareegto dhulka SSC Khaatumo oo Gooja Cadde ilaa Yoocadii inay tagaan bay rabaan. Meesha SSC na ay yihiin niman xaqudirir aha oo dhulkoodii difaacanaya oo raba gebi ahaanba inayna ceeb ay ku tahay in ayagoo maamul noqday, dowladda federaalku aqoonsan tahay, maamulka mida maamulada Soomaalida, inay maanta mar kale gacan ugu galaan ee dee niman aysa soo naceen, aysa soo dileen, inay gacantooda ay cadow ama niman ay dee cadow ama gumays ku yihiin ay dib ugu galaan, wax suurtagal ah maa la dhihi kara. Sababto tahay dadka reer SSC dhammaantood ee dagaalka way galayaan, waana sidaa dee aad hadda aad ujeedo. Waxaad arkaysaa wiilal yar yar oo aad u da'yar oo xabadda oo dhacaysna shaatiga iska furan kule, shaatiga culays bay ugu hayaan, sarwaalka culays bay ugu hayaan, dabagaab bay isku reebayaan, qorigii bas iyo asagii sarwaalkiisa dabagaabka iyo isu saaray, leexadaha iyo ciidda iyo kuleylka iyo camuudda ayuu cabaya. Marka waa ragaad garanayso in ay ka go-an tahay difaaca deegaankooda. Marka ciidanka SSC ee guulaha gaadhay waxaan leenahay guulaysta. Somaliland iyada ani hal talaan siinaya ciidamada Somaliland iyo wiilasha Somaliland lasoo khaldayo. Anu waxaan leeyahay dadku waa dad Soomaaliyeed, dhulka waa la wada leeyahay, qolowna Ilahay meel buu ku abuuray. SSC dadkeeda iyo Ilahay meeshaas ku abuuray. Inaad SSC ku duushaan ood maalin kasta maxaabiis u noqotaan, anu waxaan leeyahay ceeb bay nagu tahay. War u sheega madaxdiina inaad dhulkiina hooye joogtaan. Ma dhul Isaaq baa loo socdaa? Ma dhul Isaaq baa lasoo weeraray? Waa maya. Xaggeed u socotaan? Dhul dad leeyahay baad soo weeraraysaan. Halkaana jab iyo guuldarro unbaa lagala kulmay, wax wanaaga oo iniga soo horreey ee totally ma jiro. Marka anu waxaan leeyahay wiilasha yarka lasoo khaldayo yayna rag qadaraasayaal ah oo maarata yayna lacag inagu dul cunin. Somaliland dhul kama maqno. Somaliland ayada ayaa gardarro ku socda sida dhabtaa waa. Sababta qofku ku Ilaahay meesha ku abuur hadduu ku dhaho war kuma rabee dhaaf, dee inaad weerarto oo dhulkiisa ku qabsato, dee adu daalib baa tahay. Waxaad ku dhibatana ma garanaysid, waxaad ku dhaawacantayna ma garanaysid. Kaad markaad dhaawacantana kii soo diray kuma daweynayo. Haddaad dhibatay ilmaha iyo faamilka iyo reerkiini dib uma xusuusanayo. Maxaad ku dhibatay? Ma shilimaad laga yaaba maalinkaa $100 inuu ku dhimanaysaa? Suurtagal maa waxaasi. Wuxuu raga ku dhintana ma waxaad ku dhimanaysaana waa inaad ogad qadiyad maa taasi, qadiyad kuma tilmaami karo. Ee ciidamada Somalilandna waxaan leeyahay wiilasha Somaliland lasoo khaldayo, war hooyagooda iyo aabayagooda ha qabsaan. Ciidanka isina war dhulkiina difaacda oo cadowgiina garta ayaan leh. Barnaamijka sheegaray meel fogna gaarsiiye. Gabaa barnaamijkan intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijka mida kulmi doono, sidaa nabadgelyo.